Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ku dhaqan magaalo madaxda gobolkani Gabiley ayaa taageera shirweynaha dhowaan ka dhici doona deegaanka Baxarasaafka ee beelweynta Awal Bari. Sidoo kalena sheegay in ganacsiga dekeda Berberaad la wada leeyahay, laakiin aan la wada lahayn talada magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ee uu leeyahay ciddii Ilaahay baday oo keliya. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen.
Wuxuu la mid yahay ee ah ee shiraya, beelaha shiraya ee Habar Jecla shirtay, ee Habar Yoonis shirtay, ee Habar Awal shirtay ayuu ka mid yahay. Meel walbana shirkayga waa lagu qaban doonaa, haddii Sheekh lagu qabanayo, haddii Dacarbudhuq lagu qabanayo, haddii Laasa Geela lagu qabanayo, meel walba haddii lagu qabanayo, ka Gebile lagu qabanayo waa ka mid. Waxaan leenahay shirka maxaa shirar kale muxuu dheeryahay shirkaas? Ciise Muuse wax walba waa loogu yimid. Magaaladoodiibaa haamahii laga weerar, dekadii baa laga weerar, meel walba waa laga weerar. War ma dhulka ka guuraa laleeyahay Ciise Muuse? Ilaahay qolo walba Ilaahay meeshaa wuxuu u dhaliyey, qolo walba Ilaahay wuxuu u dhaliyey bogcaddu ku abuuro isaga ka taliya. Maanta meel waliba iyadaa ka talisa, meesheeda iyaga ka talisa. Ciise Muuse xor bay u yihiin, meel kastoo shirku qabsanayaan xor bay u yihiin, iyo dhankay u tukanayaan ba iyagaa leh. Weliba waa dad ixtiraam lahoo lacagta ka soo baxda Ciise Muuse ayaa dunida lagu maamula.
Waa cid iska hadlaysa. Ciise Muuse way shiri karaan, danahooday ka hadli karaan. Waanu ku taageersannahay danahooga gaarkaa inay ka hadlaan. Ciidagale shalay wixii lagu laaya waad garanaysaan, laakiin danaha Ciise Muuse markay hadlayaan cidda tiraa ma shidi karta, annagaan maqli karin, annagaa barbar taagan. Wasalaamu calaykum.
Soco. Looma ooyaha Saaxil maaha maanta, annagaa u talo. Looma ooyaha Saaxil tol buu leeyahay.
Tol buu leeyahay.
Ciise Muuse wuu shiri karaa, Ceel Gardi buu ku shiri karaa, Bixin buu ku shiri karaa, Laasadaca buu ku shiri karaa, Kalabaydh buu ku shiri karaa, Allay baduu ku shiri.
الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Halkan caawa waxaanu ugu yeernay qolada miidiyaha. Marka hore waan idin mahadnaqaya. Mar labaadka waxa weeye, annagu reer Gabiiley haddaanu nahay waxaanu si buuxda u taageersannahay shirka beesha Ciise Muuse ku qabsanayso goobta la yidhaahdo Baxarasaafka. Dekadda magaalada Berbera manaafacaadkeedaa la wada leeyahay, taladeeda lama wada laha. Dekadda Berbera ciddii Ilaahay dhigay ayaana taladeeda, waana looga dambaynayaa, waa laga daba joogayaa. Haddii laga daba joogi waayana qasab baa lagaga daba joogaya.
Talooyinka beelaha ah waxaan leenahay, beeluhu waa sida beelaha ay u tashadaan baa loo tashanaya. Beel kasta oo jirtaana way tashataa. Beeshaa maanta inay tashato dee iskugu baxday. Waxaan leenahay annagu haddii dee arrintaasi waa arrin ay xaq u leeyihiin. Ciise Muuse muddo dheer bay dalka soo maamulayeen, wanaag iyo sharaf iyo xurun bay ku leeyihiin. Taasi waa halkeeda.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.